20-ka bisha afraad sanadii 1889-kii waxaa dunida kusoo biiray dictatorkii ugu arxanka darnaa taariikhda. Sidoo kalena waxa uu ahaa qabyaaliistii ugu weynaa caalamka, kaasoo aaminsanaa in aadanaha loo abuuray in ay qabiilkiisa u adeegaan. Ninkan ayaa yaraantiisii ahaa mid aan ku fiicnayn iskuulka, taasoo ka dhigtay markii uu 16 sano jirsaday mid iskaga taga waxbarashada. Waxa uu lahaa hibo, taasoo ah in uu jeclaa wax sawiradda. Waxa uuna isku dayay inuu ku biiro kuliyad lagu baran jiray farshaxanka, taas oo ku taalay magaalada Vienna, laakiin waxa uu kala kulmay diidmo qayaxan, taasoo ka dhigtay mid waaye fursad uu in badan ku tahmeeyey. Hitler waxa uu ahaa sabool, asagoona seexan jiray goobaha ay seexdaan dadka nolosha ka dhacay. Xilligaasi magaalada Vienna waxaa ka talinayay Yuhuudda, waxa ayna gacanta ku hayeen bangiyada, sarifka lacagaha, iibsashada farshaxanka iyo sawirada. Waxayna samayn jireen in ay sawirada qiimo jaban ugu iibsadaan, ayagoona ku sii iibin jiray qiimihii ay ka siiyeen 10 jibaarkiisa, ayagoona Hitler kaga iibsan jiray sawiradiisa qiimo aysan u qalmin, taasoo ka dhalatay in uu cuqdad iyo cadaawad u qaado. Hitler inta uu joogay Vienna waxa uu heerka nolosha ka gaaray heerkii ugu hooseeyey, asagoona seexan jiray waddooyinka, taas oo ku kaliftay inuu dib ugu laabto dalkiisii hooye ee Jarmalka. Markuu dib ugu noqday Jarmalka, waxa uu la kulmay hooyadiis oo ku dhacay cudurka kansarka. Bilo yar kadibna waa ay dhimatay. Dhacdadaas ayaa Hitler ku beertay murugo aanan ka degin wejigiisa. Geerida hooyadiis ayaa keentay in ay cirka isku sii shareerto cadaawaddii uu u qabay Yuhuudda. Taariikhyahanadu waxa ay sheegaan in dhakhtarkii daaweynayay hooyadiis oo ahaa Yuhuudi, kaasoo lagu magacaabi jiray Edward, inuu cirbad si qaldan ugu duray, taas oo keentay in ay u geeriyooto. Sannaddii 1911-kii ayuu Hitler bilaabay inuu ka soo kabsado duruufo adag uu la soo daala dhacayay muddo sannado ah. Hitler waxa uu ku biiray urur dhalinyaro ah, kaasoo u ololeyn jiray Jarmalkii Awstariga ahaa, kana soo horjeeday boqortooyadii Austro-Hungary. Bishii sideedaad sanadii 1914-kii waxaa qarxay dagaalkii koowaad ee adduunka. Hitler waxa uu ku noolaa magaalada Munich. Waxa uu si mutadawacnimo ah ugu biiray ciidanka loo yaqaano Baafiyonka. Shaqadiisuna waxay ahayd inuu ciidamada u kala qaado fariimaha. Shaqadaas ayaana ah midda ugu halista badan goobaha dagaalka. Hitler intuu dagaalka socday waxa uu fariimaha u kala qaadi jiray ilaa 10 fariimood oo ay ciidanka Jarmalka dagaalka kaga jireen. Markii dambe waxa uu ku dhaawacmay furin ka mid ah furimihii oo uu kala qaadi jiray fariimaha. Markuu dagaalka dhammaaday, waxa uu ku guulaystay dowrkii dagaalka uu ka qaatay, waxauna ku guulaystay abaalmarinta dahabiga ee geesiga dagaalka. Kadib markuu dhammaaday dagaalka, Hitler waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Munich, asagoona markaasi wuxuu siibtay gelidda siyaasadda. Waxa uuna ku biiray xisbiga hantiwadaagga shaqaalaha Jarmalka, kaas oo loo yaqaanay xisbiga Naasiga. Sanadii 1923-dii, ciidan ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Jarmalka, kana sii tirsanaa xisbiga Naasiga uuna hogaaminayay Hitler, ayaa sameeyey isku day afgembi, ayagoona doonayay in ay talada ka qabsadaan xukuumadda xilka haysay. Balse waa uu fashilmay damacoodii. Hitlerna waxaa la dhigay xabsiga, waxaana lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Balse 9 bilood kadib ayaa xabsi laga sii daayey, kadib markii uu sheegay inuu ka tanaasulay damaciisii. Codsigiisana waa la aqbalay, maadaama uu ahaa nin sumcad wanaagsan ku dhex leh ciidanka. Sanadii 1933-dii waxa uu Hitler ku guulaystay kursiga madaxweynenimo ee Jarmalka, waxaana jiray waxyaabo badan oo u fududeeyey, sida nacaybka uu qabay Yuhuudda iyo mowqifkiisii fogaa ee uu kaga soo horjeeday dadka sinjigooda ka soo jeedo Yuhuudda. Hitler waxa uu mas'uuliyadda dhibaatooyinka dhaqaale iyo tan bulsho dusha u saaray dadka Yuhuudda ah, oo aaminsanaa in adduunka ay dib u dhac iyo dhibaato ku yihiin, ayna waajib tahay in lagu xasuuqo halkii lagu arko. Isla markii uu xilka qabtay, waxa uu bilaabay inuu dhalashada ka qaado dadka Yuhuudda ahaa, waxa uuna ka xayuubiyey dhammaan xuquuqdoodii. Waxaa laga mamnuucay in ay codeeyaan iyo in ay qabtaan shaqooyinka caadiga ah iyo in ay soo dhex galaan dadka Jarmalka ah iyo in aan la guursan karin, iyagana aysan guursan karin dadka Jarmalka ah. Hitler waxa uu sameeyey xaafado ay Yuhuudda leeyihiin, taas oo ayna cidna geli karin, Yuhuudigii ka soo baxana lagu tooganayo. Halkaasi kuma uusan ekaanin, waxa uu markii dambe sameeyey kambas ama xerooyin lagu xasuuqo dadka Yuhuudda ah, waxaana lagu qiyaasaa dadka Yuhuudda ahaa ee uu dilay Hitler 6 milyan oo qof. Markuu la wareegay xukunka Jarmalka, wuxuu Jarmalku ku tillaabsaday horumar aad u ballaaran oo si weyn loogu dareemay dhammaan Yurub iyo daafaha caalamka. Waxa uu dhisay ciidan xoog badan. Dadka dhalinyarada ah waxaa lagu qasbi jiray, mararka qaarna lagu qancin jiray in ay ku biiraan ciidanka.
Waxa uu Hitler hagaajiyey dhaqaalaha dalka Jarmalka, kaas oo xilligaasi dib u dhac xooggan dareemayey. Hitler waxa uu bilaabay in uu jabiyo heshiisyadii la gaaray dagaalkii koowaad ee adduunka, heshiisyadaas oo badankooda ahaa kuwo Jarmalka lagu qasbay kadib markii lagu awood batay dagaalkii koowaad ee adduunka. Waxa uu ciidan geeyey goob ciidan ka caaganeed. Waxa uu sidoo kale dagaal ku qaaday dalalkii la isku oran jiray Yugoslavia iyo sidoo kale dalka Poland. Siyaasadda Hitler ayaa ahayd mid ku dhisan kaldaro iyo dandaansi, dagaal iyo in ay wax kasta ku dambayn doonaan cidda awoodda leh. Waxa uuna nacayb iyo cadaawad rasmi ah u hayay dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska, kuwaasoo sabab u ahaa in uu Jarmalka ku jabo dagaalka koowaad ee adduunka. Hitler ayaa ka baxay ururka Qaramada Midoobay, isagoona go'aansaday inuu wax kasta ku dayo dagaal iyo caaradda qoriga, taasoo bilow u noqotay dagaalweyne labaad oo dalalka Yurub oo dhan ay ku wada hoobteen. Ingiriiska iyo Faransiiska waxaa welwel ku hayay siyaasadda galdarada iyo daansiga ku dhisan ee uu Hitler wado, ayagoona bilaabay siyaasad maslaxad ku dhisan. Waxa ayna siin jireen wax walba uu ka codsado si ay uga hortagaan dagaal labaad oo Yurub ka dhaco. Balse Hitler uma aysan caddayn waxaasoo dhan, waxaana u caddaa dagaal un, maadaama uu ahaa qof ciil qaba, uuna lahaa ciidan aad u badan, kaas oo ay ka cabsadaan dalalka Yurub oo dhan. Waxa uu dhistay ciidamada badda iyo cirka, kuwaas oo ay horay cunaqabatayn uga saarneyd. Waxa uu noqday landheere banaan degay oo aysan jirin cid u babac dhigi karta. Hitler waxa uu ku duulay uuna qabsaday dalka Poland. Kadib dowladihii Yurub waxa ay iclaamiyeen dagaal. Markii uu dagaalku si rasmi ah u bilowday, dagaalku waxa uu ahaa mid hal aag ah, waxa uuna si xooggan ugu socday jihada waqooyi oo ay isku horfadhiyeen ciidamada Jarmalka iyo xulafadiisii uu Talyaanigu ugu horreeyey iyo Ingiriiska, Faransiiska iyo xulafadoodii. Guusha markii hore waxaa lahaa Jarmalka oo si geesinimo leh ku qabsaday magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Kadibna waxa uu bilaabay inuu dagaal dhanka cirka ah ku qaado magaalada London ee dalka Ingiriiska. Balse qaladka Hitler ayaa ahaa in uu weerar ku qaaday Ruushka, baaq dagaalna wuu iclaamiyey, waana meesha jabka iyo guuldarooyinku ay ugu bilowdeen. Kadib jabkii Hitler kaga yimid Midowga Sofiyeet, xulafadii Hitler waxa ay noqdeen kuwo kala daata. Talyaaniga oo ugu itaal roonaa xulafadiisii ayaa dagaal kaga baxay kadib markii uu si hoose ula heshiiyey Maraykanka. Ka bixidii Talyaaniga ee dagaalka waxaa laga adkaaday xulafadii kale ee Jarmalka, marka laga reebo Jabaan oo markii dambe sabab u noqotay in uu Maraykanka si toos ah u soo galo, kadibna uu ku garaaco bambaanooyin nuclear ah. Riyadii iyo rajadii Hitler ee ahayd qabsashada qaaradda Yurub waa ay soo gabagabowday. Hitler waxaa soo wajahay xaalad caafimaad, taas oo sabab u noqotay inuu gacantiisa isku dilo 30-ka bisha afraad sanadii 1945-tii. Waxa uu hadda ku aasan yahay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka. Hitler ayaa sabab u noqday dilka 25 milyan oo qof.